Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdi. Waxaan rabaa inaan maantay oo ay taariikhdu tahay 7da February 2025-ka iyo 9ka Shacbaan 1445 Hijriya in aan bilowno kitaabkii horena ugu soo soco jiray ee ahaa magaciisa la odhan jiray Tiirka Tarbiyada Carruurta. Waxaan hore u qaadnay ama aan usoo bandhignay laba xilqo ama laba chapter inaan u malaynayo, waana aan joojinay duruufo jiray awgood. Waxaan doonaynaa inaan maanta dib u bilowno. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta koowaad. Buuggan ama kitaabkan waxaa la yidhahdaa Tiirka Tarbiyada Carruurta. Waxa uu ka kooban yahay 50 tiir ama 50 cashir oo ka bilaabanaya min bilow ilaa dhammaad tarbiyadii iyo aas-aaskii iyo dhismihii carruurta. Wuxuu ka bilaabanayaa kow, marka koowaad oo aad doonaydid inaad carruur dhasho oo aad doonaydid inaad hooyadii carruurta ku dhan lahayd guursato, qaabkii aad u raadi lahayd, qaabkii aad hooyadaas ula dhaqmi lahayd, qaabkii hooyadaas markii ilmaha dhashay ilmaha loo korin lahaa, loo barbaarin lahaa, tarbiyaadkoodii, akhlaaqiyaadkoodii, barashadoodii cilmiga, intaasoo dhan ayuu tilmaamayaa. Waxaan odhan karayaa buuggan oo aan ka soo qaatay buug kale qeybo ka mid a cashiro ku jiray iyo qeybo kaleo anugu aan ku daray, intaba marka laysku soo aruursho waxay muujinaysaa ama buuggaani uu tusaaleynayaa dadkana uu tusayaa in uu yahay buug cajiib ah ama kitaab cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed intoodii fahamta kuna dhaqantaahi ay ka heli doonaan tarbiyo iyo toosnaan ubadkoodu. Tusmada dhiganaha waa 50 cashir weeyaan, 50 cashir ama 50 tiir ayuu ka kooban yahay buugga kani. Tiirka koowaad inta aanan gudagelin, waxaan doonayaa muqadamadiisa inaan gudagalo oo aan ka bilaabo maanta halkaas. Waxa uu leeyahay Tiirka Tarbiyada Carruurta waa tixane ka kooban 50 qaacido oo muhiim u ah waalid kasta iyo qof kasta oo doonaya inuu waalid noqdo. Dhiganahan waxaan isu taagay taabagelintiisa markii aan arkay darxumada, daryeel xumada iyo diifta ka muuqata dhallaanka dhulkeenna, waana xeeladda keliya ee markaan duruufuhu ii saamaxeen inaan gacan uga geysto, anigoo rajaynaya inuu wax uun ka tari doono xaaladda murugsan ee ubadka muslimkaahi, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Garashada muhiimadda barbaarinta ubadka ayuu ka bilowdaa, waa tiirka koobaad weeyaan. Ilmaha sida uu Qur'aanku ku tilmaamay waa hadiyad Ilaahay xaggiisa ka timid, waa ildoogsi ay indhahaagu ku qabowsanayaan, waa bishaaro lagugu bishaaraynayo oo naxariista ka mid ah, waana naxariis dhammaystiran awlaaddu. Sidaa awgeed ilmuhu waa hadiyadda ugu qaalisan ee Allaah ina siiyo dunida guudkeeda. Ilmaha helay abaabinta iyo barbaarinta wanaagsan waxaa lagu dheefsadaa ifka iyo aakhiro labadaba, sida uu nagu yidhi nabigeenna, nabadgelye iyo naxariista korkiisa ha ahaatee, uu inoo sheegay markuu geeriyooda waxaa qofka marka uu geeriyoodo waxaa la xiraa dhammaan camalkiisa marka laga reebo sadaqo soconaysa, cilmi uu dad baray oo nacfi leh iyo ducada ubadka wanaagsan. Ilmaha hela tarbiyada wanaagsan waa kuwa naftooda, waalidkooda waxtara, Ilaahayna xiriir wanaagsan la leh. Ilmaha tarbiyada Iyo tababarka toolmoon lagu tacbay waa kuwa akhlaaq, karti, garaad iyo dhiiranaan ku qalabaysan. Aniga oo aan ku dheeraan, qof kasta waa garanayaa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay barbaarinta ubadka, waajibna ay ku tahay labada waalid in ay u istaagaan mas-uuliyadda abaabinta ubadka Ilaahay ku irsaaqay. Balse waxaa isweydiin leh ayaa ah, sidee ugu habboon ee aynu u barbaarin karnaa ubadka? Buuggan gacantaada ku jira ama hortaada yaal oo aan kuu soo koobayo tallaabooyinka iyo habraacyada barbaarinta ubadka ayaa ka jawaabaya su-aashaas. Waxaan doonayaa tiirka koowaad ayaan maantay akhriyey, ahmiyadda ku jirta iyo macnaha uu xambaarsan yahay na waa aad garan karaysaa. Welina laysma gaarin oo buuggan ama kitaabkan qofka dhegaysta 50-ka tiir waxaa soo baxaysa ama u soo bixi doonta in uu helo tubta toosan ee wixii uu tacbay uu ku meel marin lahay ama owlaaddiisa uu ku tarbiyey lahay, kuna gaarsiin lahay guul lixaad leh oo ay adduun iyo aakhiraba ka gaaraan. Waxaan codsanayaa inaad share garaysaan oo follow garaysaan oo la wadaagtaan walaalaha kaleeto. Waxaan ku bilownaa cashirkan maalinta Jimcaha ah in aan soo dayno maalin kastoo Jimco ah. Haddii ay maalmo kale noo saamixi karaanna oo laba ama hal kale aan ku diri karnana, waan idinla wadaagi doonaa walaalaha Soomaaliyeed. Dadka awlaadda dhalay ama doonaya inay dhalaanna, waxaan odhan karayaa faa'iiday idiin tahay inaad ka faa'iidaysataan habraac wanaagsan oo qurux badan oo adduun iyo aakhiraba wax ka taraya awlaaddiinna ayaa halkan ku sugan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa inaad ku share garaysaan guruubyada iyo dadka Islaamka meelaha ay ku jiraan dhammaantood si ay uga faa'iidaystaan. Hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.